Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi haweenayda aan qabo waa haweenay dooble buu yidhi, oo xilliga aanu wada joogno aad bay iila murantaa ama aad bay iila dootaa, doodahana way iga badisaa buu yidhi, ama waxaanu isku qabanno inta badan dhinaceeda ayay maraan oo way iga aftahansan tahay ama way iga hadalyaqaansan tahay oo way iga codkarsan tahay buu yidhi. Se laakiin arrintaasi waxay keentay buu yidhi inaan xaaskii dhammaayaan qabay anu arka buu yidhi nin camal, inaan astaamihii ninka inay igu yeelatay. Markaa dareenkaygii ayaa nusqaamay buu yidhi, oo naagnimadii aan naagaysanayay ayaana ku fiicnayn, oo mar kasta oo doodahaasi waxaanu galno oo ay iga hadal badiso, waxaan awooddaydii raganimadu way sii daciifaysaa ee dhinaceeda aan u hayay. Markaa wuxuu yidhi xaaladdaas haweenaydaas ayuunbaa xaaladdaa ay la timi ay aniga igu saamaynaysaa, mise haddaan haweenay kala guursado oo aan iyadu qaabkan u dhaqmaynin, raganimadaydii sidii markii hore aan dhallinyartahay u fiicnayd ayay u fiicnaanaysaa. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa ku soo dhowaano, marka koowaad haweenayda waxay yidhaahdaan haddii codkeedu weyn yahay iyo haddii hadalkeedu kulul yahay iyo haddii wejigeedu xidhan yahay, intaba ninka way saamaysaa rabitaankiisa dhinaca gogosha. Rabitaanka ninku uu xaaska uu rabitaanka gogosha uu ka qaadanayo ama inay gogol wada sameeyaan way saamaysaa. Haddii haweeney hadalkeedu uu kulkulul yahay oo haweeney kulul ay tahay ama dood badan, way saamaysaa ninku siduu haweeneyda ugu hamoonayo, hamadiisaa way saamaynaysaa. Waxa kaley saamaysaa haddii haweeneydu haweeney wejigeedu xidhan yahay ay tahay oo aan ismailin lahayn, oo aan dhoolla caddayn lahayn, oo aan jiljileecii dumarnimada lahayn, oo aan inay ninka u muunsooto aan lahayn, oo istabcintii aan lahayn, oo waxyaabaha aan lahayn, oo qof taagtaagan oo xidhxidhan oo weliba wejigu aad u duuduuban yahay oo wejigeedu uu yahay weji kagan oo kaa soo horjeeda, raganimada ninka way saamaysaa. Yacni ninkuna haweeneyda u hamoodo way saamaysaa. Markaa marka laga yimaado saamaynta, haddana ninku waxa uu awood u leeyahay inuu bedeli karo haweeneyda shucuurteeda marxalad kastoo ay ku jirto. Marka xaaladda gogosha la joogo inuu bedeli karo oo ka dhigi karo haweenaydii haweeney dareen qaadatay oo dabacday oo shucuurtii iyo muudhkeedii iyo emotionkeedii uu bedeli karo ayuu awood u leeyahay. Haddii aanu isaga qudhiisu aanu u cadhaysnayn ama aanu isaga qudhiisu aanu xaloosha ugu hayn ama aanu niyada ugu hayn ama aanu isaga qudhiisu diidanayn oo aanu nacayb ku jirin qudhiisa. Haddii laakiin isaga qudhiisu uu ka disan yahay ama uu diidan yahay, way ku adagtahay qudhiisa inuu arrinta haweeneyda uu soo bisleeyo oo jidh ahaan soo bisleeyo oo uu soo furfuro oo uu farxad ku keeno ilaa inta rabitaankii caadiga ahaa ee dumarnimada ama naagnimada ay helaysa haweeneydu. Marka waxaad isku dayi doontaa inaad marka koowaad aad xaaladan aad leedahay waa dood kulul bay ila gashaa iyo hadal kulul bay leedahay, bal horta xaaladdaa marka koowaad inaad yaraysaan. Oo inta badan kuwaararka faraha badan ama argumentiska faraha badan ee lamaanaha dhex mara wuxuu saameeyaa noloshooda oo dhan. Finalina waxa uu keenaa in conflict weyn uu yimaado, aakhirkana waxa uu keenaa lamaanahaasi inay kala tagaan oo sidaa markaa ay ku kala qaataan, in ay sidaa ay ku kala tagaan. Waxa markaa loo dareenkoodana way saamaysaa. Labada qof inay dareen isku qaadi waayaan baa la arkaa haddii murankoodu uu bato, taagtaagnidoodii, su-aalaha aadka u adag iyo hadallada aadka u kagan in la iswadaarsanaya way keenaysaa. Markaa waxay isku dayi doontaa horta taa inaad yaraysaan oo wixii aanad kula murminba, haddii kolleyba aad og tahay inay kaa helayso, dee haddaad ku qaldan tahay waxaa iska jooji. Oo marka horeba nin baa wuxuu yidhi weligay gar laygama helin. Maxaa dhacay baa la yidhi, dadkii baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi gartayda dabadaan kusii naqsadaa buu yidhi. Marka waxaad isku daydaa inaad gartaada dabadda aad kusii naqsato, waxaad qofta dumara la hortegayso ee garta ay kaaga helayso dee marka hore horta inay iska dayso. Haddii ay kaa hadal badan tahay ama ay kaa hadal yaqaansan tahay ama ay kaa aftahansan tahayna, doodba ha u furin. Taasi waa taas. Ta kale, waxay isku dayi doontaa xilliga gogosha la joogo saaxiibtinimo fara badan haweeneyda inaad tusto oo adigu aad gaargarayso oo adigu aad liidhargarayso haweeneydaada. Ta ugu dambaysa, haweeneyda inaad jidhkeeda intaanad hawsha gudagelin inaad taabato, la fara ka ciyaarto Oo jidhkeeda aad salaaxdo oo dareenkeeda aad soo kicisa isku dayi doontaa. Intaa haddii aad samayso, isbeddel baad insha Allah arki doontaa. Inahaastan kugu soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.